Dagaalku wuu socdaa, wuu socdaa weli dagaalku, sidii shalay buu u socdaa. Saaka waanu ku bilownay, baaxa nin weyn baanu ku dhufannay yaa.
Magaaladana dagaalku waa ka socdaa.
Dagaalku waa socdaa, dagaalku waa socdaa, magaaladana waa ka socdaa, meel kale halkanoo Ceel Jibir laydhaana waa ka socdaa, annagaa joogna. Soo maad garan? Nimanku markaa sanadka waxba islama hayaan, waxba islama hayaane, waa yaaceen. Iminka afar gaari bay ahaayeen, afar gaari bay ahaayeen. Wixii kale waanu suganaa. Xabaddu iminka haddeer waa iska istaagtay. Wax khasaara waxba wara weli wax wara ma hayno. Sidaa ula socda, sidaa ula socda oo guushu mar walba waa xaggayga de.
Ma lagu dhaqaaqa?
Waa xaggayga. Qacan nin weyn baanu ku dhufannay, way yaabeen baan kula wallaahi ya.
Saaka magaalada Buuhoodle dagaal ayaa ka dhacay iyo Qorilugud dhexdeeda, iyadoo ciidamadii huwanta soo weerareen Qorilugud soo weerareen, iyagoona Firdhiye uu ka dambeeyo dagaalkaas iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Sababtoona ah waxaa la rabaa inay Somaliland lagu khalkhalgeliyo oo arrintii Kenya uu tegey iyo Jabuuti uu tegey, sababtaasaa keentay in lagu khalkhalgeliyo. Saaka jabhaddii huwanta gacan ayaa ku dhacday xun oo dhaawac iyo dhimasho fara badan leh, welibana huwantii oo barooranaysa. Waa tanay, ila daawo.
Adeerkay Mahad Cambaashe waan jeclaa. Adeernimadu cayaar ma aha. Qofkaagoo xumaadayna oo aad jeclayd suu iskaga kaa tirtiraa way adag tahay. 2 maalmood baa in adeer waxii kaa galeen, maalintii guudwadaha iyo maalintii dhamasaare. Ma waxaan ku ilaawi waayey maalintii garaadadu soo gelayeen bishii koowaad 5-teedii? Waxaan ku ilaawi waayey habeenkii la saaray Somaliland ay ka baxday, awood Dhulbahanta leeyahay bay ku baxday, amar aad adigu leedahay bay ku baxday. Inaadeer, waxaa iga kaa haysta Ilaahay subxaana watacaala iga kaa furdaamiyo, Ilaahayna mahadnimadaadii ha kuu soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala falka iyo qulku ma waaro, maalin maalmaha ka mida ayuu furfurtaa.
Taliyaha ciidanka huwanta oo isaguna ka hadlay magaalada Laascaanood, isagoona sheegay khasaaraha iyo dhaawaca iyo ciddii soo qaaday duulaanka, isagoona sheegay inay reer Somaliland ay soo qaadeen. Bal arrintaas, bal ciddii soo qaaday weerarka ayuu noo sheegi doonaa.
Waxaa laga qabtay gaadiid, waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo.
Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, oo goorna warfidiyeenka la hadlayey, ayaa isagoo ka hadlaya dagaalkii maanta ka dhacay aagga Qorilugud waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay halkaasi ku gacan sarreeyeen. Wasiirka ayaa xusay in jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay iyagu dagaalka soo qaadeen. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in ciidamada SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid walba oo ku soo xadgudubto xuduudaha iyo difaacyadii ciidanka SSC Khaatumo. Mar uu hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa weerar daandaansi ah ku soo qaaday fadhiisimada hore ee duleedka Qorilugud ay ku leeyihiin ciidamada maamulka SSC Khaatumo maleeshiyada gooniogoosadka ah ee taliska Hargeysa. Weerarkaa iyo daandaansigaa waxay kala kulmeen jab iyo khasaare ba'an oo naf iyo maalba isugu jira. Mar labaad, maanta oo ay ahayd 1-da bisha 11aad ee 2004.